Inaan lacag siina noogama baahno, inaan ciidan u keennoon amnigiinaan sugaynaa niraana noogama baahno. Ayagaaba amnigeenna wax ka sugan. Hal wax ayay nooga baahan yihiin, hal wax oo aad iyo aad muhiima ayay nooga baahan yihiin oo abaalgud u noqon kara. Abaalka weyn ay geysteen hal si ayaan ugu gudi karnaa oo weyn. Siyaabo badanaa jiro, laakiin mida waa maxay? Inaan ilaalino qawaaniinta dalkan uu leeyahay, inaan ilaalino dhaqanka ay dadkan leeyihiin, oo aanan dhaqankooda iyo qawaaniintooda iyo habnololeedkooda aan mar walba ixtiraamno oo aanan, muxuu ahaay, aanan wax ka sheegin. Dalkaani qawaaniinta uu leeyahay waaye midda aad ku badbaaddeen oo aad ku bulaasheen. Sidaas daraaddeed qaanuunka dalkan u deggan aan ilaalinno, waa abaalgudka ugu fiican oo aan sii karno. Intaa kadib, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin macallin, muxuu ahaayey, Weli iyo raggiisa fikirka keenay ee maalgeliyey ee quruxdan ka soo saaray mallkaani. Yacni wuxuu meesha ku oolayaa, haddii Ilaahay uu nabad keeno, qarniyaalow meesha ku oolayaa. Bas hal midaa cawada meesha ka raacayso, macallin Weli, sida haddaatay Muniirna uu sheegay, kanoo kalaa laga rabaa Soomaaliya inay ka dhisaan isaga BBS 2. Kan waa 1 2 ayaa laga rabaa Soomaaliya inay keenaan, dowladda Soomaaliyana inay soo dhowayso, ay u fududayso oo ayna, muxuu ahay, difaacdo maalgashigaas. Dalka Soomaaliya markii ugu horraysa qawaaniin la yidhaahdo investment protection law oo ilaalinaysa oo xifdiyaysa oo difaacaysa wixii maalgashi ah oo dalkaas la keena ayay leedahay. Qawaaniinta noo sababtay waaye in dayn cafintii nala siiyo oo hay'adaheenna, muxuu ahaay, dhaqaalahan caalamku uu aqoonsaday ka mid tahay, kuwayo badanaa dowladdu ay samaysay. Sidaas daraaddeed, mar kale iyo mar kale waxaan hambalyaynayaa macallin Weli iyo tiimkiisa, waxaanan u mahad celinayaa dowladda Kenya iyo shacabka reer Kenya soo dhowayntooda iyo martigelintooda iyo saaxiibtinimadooda.